Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga ku meelmariyey hindis sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, kadib xildhibaanada oo dood ka yeeshay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalla Cawid, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa diiday hal, waxaa ansixiyey 145.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hindi sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay maanta meelmariyeen.
Xoogaa heshiiska waxaa moodaa tarjumaaddiisa kolley luqad Ingiriisku ku soo baxay. Ma arag aniga versionka Englishka, ma arag versionka Englishka, maana arag. Af Soomaaliga markii loo tarjumayey xoogaa waxaad moodaa ma aha tarjumaad oo conceptiga lama tarjumin. Waxaad moodaa word by word in loo tarjumay, hadalka su isu saarsaaran yahay, erey erey in loo tarjumay. Marka mashiin in lagu tarjumo, Google la geliyo, ma aqaan, iyo dad dibadda ka yimid oo luqadda kala yaqaan laakiin af Soomaaliga aanan aada baliiq ugu ahayn inay tarjumeen. Xoogaa dhibba waxaa ka jira xagga tarjumaadda.
Musuq maasuq sidiisiba waa nooc ka mid ah, waxa waaye corruptionka, waa nooc qayb ka mid ah argagixisada waaye. Runtii meelaha ugu daran waxa waaye meelaha wasaaradda cadaaladda, meelaha ugu maxaa lahay dacwadaha ay ka socdaan mar walba musuq maasuqa waa wasaaraddaada aad hadda wasiirka ah ka tahay. Waxaan rabnaa, waa cusub tahay, inaad wax ka qabatid.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa xildhibaanada iyo guddoonka Golaha Shacabka ugu mahadceliyey hindi sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay meel mariyeen.
Xubnaha sharafta leh ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidii ay caadadu u ahayd baarlamaanka mar walba adeega shacabka iyo baahida shacabka ay u qabaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga wakhtigeeda ayay ka jawaabaan. Waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta aada noogu ansixiseen heshiiskan oo heshiis taariikh, heshiisyadan heshiis si taariikhi ah oo dhaxalgal u ah ubadkeena mustaqbalka iyo annagaba, waxweynna ku soo kordhin doono dalka arrimihiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kaalinta liidata sanad walba lagu soo daro inaanan maaragta soo buuxinin shuruudihii loogu talagalay. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfantihiin waana mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.